Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo aan lahayn ceelal biyood waxaa xilligan ka taagan xaalad adag oo biyo la'aan ah, taasoo ay wajahayaan bulshada deegaanka kadib markii uu biyo gursaday webiga Shabeelle oo shacabka degmadaasi ay ku tiirsanaayeen. Gudoomiyaha degmada Awdheegle Saalax Cabdiraxmaan oo ay weheliyaan Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo saraakiisha ciidanka xoogga ee degmada Awdheegle ayaa u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee webiga Shabeelle, waxaana uu gudoomiyaha warbixin ka siiyey xildhibaanka dhibaatada ay wajahayaan bulshada Awdheegle.
Biyihii haddii awl matoorkaas baa nala cabi jiray, webigana macnaha waa caawin jiray, webigana waxbay ka heli jireen, matoorkana annagaa biyaha siin jiray. Maadaama degmadii dhammeed annagii nagu soo jabtay, ceelkayga kaayagiina waa biyo yareeyey. Marka biyo la'aan baahsan baa ka jidha oo aad iyo aad dhibaatadaas oo maadaama webiga ka guray, webi guritaanka webiga macnaha beerihiibuu saameeyey. Dadkan waa beeraley, beeray ku nool yihiin. Beeraha webiga keliyada biyaha geyn jiray, webigu waa ka guray. Haddii biyihii biyo la'aan aad uga baahsan baa jira.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena deegaan doorashadiisu tahay degmada Awdheegle, ayaa ku baaqay in loo wada istaago sidii bulshada Awdheegle ay deg deg ugu heli lahaayeen ceelal biyoodyo ay uga baxaan xaaladaha adag ee biyo la'aanta.
Sida ugu dhaqsiyaha badanaan ceel ugu qodaynaa oo wiigan gudihiis la bilaabayo, laakiin waxba ma tarto. Waxaan rabnaa baaqa ugu horeeyo oo ay fiirsadaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisii, dadka ka soo jeeda degmada Awdheegle. Waxaan rabnaa walaalayaalow, baahida meeshaan taagan baahi shakhsi wax ka qaban kara ma aha, baahi maaragtay stateka keligiis ay ku filan tahay ma aha. Waxaan rabnaa baahidan sida ugu dhaqsiyaha badan inta muxsiniinta ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax u dhiibay inay ugu soo jawaabaan, si insaannimo ah ay ugu soo gurmadaan dadkan, si biyo loogu helo oo ay ku noolaadaan shacabkan ku dhaqan degmada Awdheegle. Insha Allahu tacaalaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa guud ahaan dhibaatada dalka Soomaaliyeed haysato iyo abaaraha inuu Ilaahay ka dulqaado. Imtixaan adduun weeye, imtixaankaasna Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ha u yasiro, ha ka qaado. Waxaan rabnaa wasaaradda waraabka iyo beeraha inaan iyadana baaq kale halkaan aan ugu faa'iidaysano, aan u jeedino, maadaama webigii uu Ilaahay qadartiisii uu sidaan ku noqday, uu bannaan yahay, ciidda iyo qashinka dhex taalo. Kulley waxaan u malaynaa insha Allahu tacaala wasaaradihii ku howsha lahaa in hadda loogu faa'iidaysto si loo nadiifiyo, ciladahan hadda taaganna ayna u dhicin. Guud ahaan stateka Koonfur Galbeed meelihii maaragtay webiga uu ka maro, maadaama webiga uu bannaan yahay, inay hadda ummadda Soomaaliyeed ay ugu faa'iideeyaan, gaar ahaan ummaddan ku dhaqan deegaanadan maaragtay gobolka Shabeellaha Hoose.